Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu weyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan. Zlatan is back, Ibrahimovic oo kusoo laabanaya Spain. Waarma Barcelona buu ku biirayaa mase Real Madrid buu ku biirayaa? Aar ninkaas ninkii hele cimaamad waa halkoosan Ibrahimovic inuu ku ciyaaro, ninkaas goollow kuu fardhinayaa. Arma Barcelona baa si shoog kusoo ceshanaysa Ibrahimovic mase Real Madrid baa si shoog ku qaadanaysa Zlatan oo maanta caddeeyey inuu ku laabanayo Spain? Allah, nin weyn baa soo laabanaya, ninkaas cimaamadiisa ma haysto. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa Manchester United. Ogow, haddii ciyaaraha la dhammayn lahaa qeybta koowaad oo 90 daqiiqa qeybta koowaad ay ahaan lahayd, Manchester waxay la tartami lahayd sanadkan horyaalka Premier League, kula tartami lahayd kooxda Liverpool, iyagoo ka fiicnaan lahaa xataa Manchester City. Waaryaahe, waxaa sanadkan wacdara ka dhigaysa La Liga koox Leicester cusuba. La Ligu sanadkan Leicester cusub inay ka dhalata baa laga yaabayo si mucjisay ku qaado ciyaarihii La Liga. Xitaa ogow, wiilasha kaa wacdaraynaya mushaarka ay kooxdu dhan qaadato Lionel Messi baa ka badan. Haddana sidaas oo ay tahay bay wacdaraynayaan. Ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Dagaalka Arsenal ka dhex jira Liverpool farxadeeda weeyaan. Habeen dambe Liverpool oo ciyaarta ay la ciyaaraysa Arsenal, rag ka tirsan Arsenal ay seegayaan maadaama dagaal uu ka dhex jiro, iyo qodobo kaloo muhiim baanu soo qaadan doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan, oo uu ka mid yahay Messi ma jecla in la bedelo, haddii kale sidii Enrique oo kale kugu dhacaysa. Wararka iyo warar kale ku saabsan kala iibsiga waanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya Go Turkey, oo haddaba ku suurtagelinaya Turkigu waxbarasho u aado, caafimaad u aado, dalxiis u aado, guri ka gadato oo aad intaba dhulka gadato intaba. War haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, waa yahay, asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, cimaamadiina ma haysto. Waan ogahay dadkiina qaar caawa dhafar xamuud raageynayaan, habeen dambena waa la dhafaraynayaa. Hahey, dadka Barcelona kale caawa dhafar xamuud raageyn rabaane, warkan ha kusii sugaan ciyaaraha. Hahey, warkan kususigis baa laha, kusii suga ciyaaraha. Kolley ciyaaraha caawa markay dhammaan doonaan lagama gaaro xilligaa, niman yahow diiqyar musaldadlami karnee. War wixii ku saabsan ciyaarahana, war biris wixii ha noo noqoto, yaa ciyaaray, saas ha noo noqoto. Dhafar xamuud raageys hanagu dilina, waa idin baryaynaa. Ciyaartu waxay ku fiican tahay markaad daawato, hore ka dhac bay ku ron tahay. Waa idin baryahay, kabta ii geliniya asxaabta beryaha iyo cimaamada waqtiga intaan kala qabsanayo. Markii hore caadigii ahaan jirtay, markii Champions League sanadkii lasoo dhaafay oo kale, cayaaraha 11-ka markay soo galaan, 11-ka habeen markay soo galaan oo kale, markay dhamaato yaa kowdii sakda dhexe xataa isku duubi jirnay. Yaa macnaha waxa weeyaan way ku cusub tahay beryaha dhow. Beryahan waan soo nasanayo, waxaan u baranay 10-ka habeenimo dhagrag aan soo siin jiray micnaha. Bal caawa kabtaa ma la gashan karaa umalaynaya? 11-ka habeenimo Rubi Barcelona soo galaysa, kowda sakda dhexe diiqyeerka agtiisa karaya bal beri subaxii insha Allah ilaah markuuna gaarsiiyo baan soo fardhin doonaa wixii caawa mara dhaca. Marka ciyaaran kusugis baa lahaa. Caawa kale City iska jirta, Inter baa jirta, Barca baa jirta, ha kusii sugaan kuwa kaa. Habeen dambena iyaguna kusugistoodii waan arki doonaa. Habeen dambe ciyaaro mashaqo khatar badan baynu jira. Marka waxaan idin sheegayaa, caawa xilligaas kabar lama gashan karo kow dhaha ahay, subaxii ku tashta ha hadhow waadan dhahayn ninku maxaa ku dhacay, caawa ma soo socdee. Warkaygu waad fahmi kartaan, intaa ku dhaafo. Macnaha waxa weeye warkaygu halay cimaamado dhafar xamuud raageysku waa ku macaaday baryahani. Waayahayo, caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah warka ugu weyn caawa kamaldaariga Ibrahimovic ayaa kusoo laabanaya Spain maanta. Zlatan wuxuu ku cadeeyay bartiisa 39-ka milyan ay ku jirta Instagram-ka in uu kusoo laabanayo Spain. Waxa uu leeyahay, waxaan dib ugu soo laabanaya Spain, halkaas oo uu 8 sano ka hor uu ka tagay markii Barcelona uu ku biiray. Ha hey, Zlatan waqtiga Barca uu ciyaarayo, isagoo waqtigiisii Barcelona dagaalka ugu weyn isdhex maray ninka la yiraahdo Pep Guardiola iyo xitaa Messi baa loo arkaa inuu sabab u ahaayeen Ibrahimovic inuu Barca sii joogi waayo. Ha, ninka waa la kurkuray, Guardiolana aad buu isu neceb yahay. Hadda Ibrahimovic dad weydiiso, tababari ugu neceb yahay Guardiola uu ku leeyahay. Ha, weliba wuxuu ku leeyahay Ibrahimovic, wuxuu ku leeyahay Messi dartiis baan anigu mataqaanaa Barca ugu soco waayey. Hay, marka waxa weeyaan Messi iyo Ibrahimovic baa loo arkaa inay sabab u ahaayeen in Ibrahimovic uu Barcelona ka soo tago. Ninkan uu ah 38-ka ah jirka ah ayaa waxa uu cadeeyey in uu mataqaanaa uu kusoo laabanay Spain markuu soo dhamaystay cayaaraha MLS-ka, inkastoo maalin dhaweyd kooxdiisa marada laga soo riday, ninkii Carlos Vela marada ka soo riday. Hadda ciyaartooygu baryaha waxaa lala xirinayay kooxaha Manchester United Ingiriisa, Napoli oo Italia ah iyo kooxo kale lala xirinayay, laakiin waxaa lama filan noqotay maanta inuu yidhaahdo "Hello Spain, hello Spain, waan soo laabanaya," uu yidhi maanta. Spain, Spain waan kugu soo laabanaya. Ciyaartoygii hore Inter Milan iyo Manchester iyo AC Milan iyo Juve iyo Paris Germany Ibrahimovic baa marka hadda cadeeyay inuu dib ugu soo laabanayo horyaalka Spain, oo waxay warar ku leeyihiin arninku intuu aadi rababa hadda la isku ayaa. Ibrahimovic ayaa Barcelona waqti yar uu la joogay ka tagay markuu 16 gool u dhaliyay 28 ciyaarood oo uu ciyaaray horyaalka, waxaana uu Barca la qaaday horyaalka League buu la qaadayo. Laakiin waqtigiisii Barca wuxuu ka shaqaysan waayay ninka Guardiola iyo ninkii Messi ah oo loo arkay inay ninka kurkureen. Laakiin maanta wuxuu cadeeyay Ibrahimovic, wuxuu cadeeyay maanta in uu Spain dib ugu soo laabanayo, Spain inuu ku soo laabanayo baa uu cadeeyay. Hadda waxaa shaki ay bilowday yaa afar kooxood baa loo malaynayaa baa leeyahay in Ibrahimovic uu aadi karo. Ibrahimovic waxaan u malaynayaa si shock ah Real Madrid inay u dhihi doonto yaa rasmi welcome Zlatan. Waan u ron tahay Real xilligay ku jirto Ibrahimovic oo kale u baahan tahay xilligan oo kale. Ninkan nin oday waa, laakiin oday ka fiican waa ninkan, ilma ka fiican waa ninkan, ilmaha yaryarka wuu ka roon yahay. War ninkan 30 gool uu soo fadhiyay xilli ciyaareedkan horyaalka MLS-ka, see lagu hayaa niyow? Ninkan caadi maaha yaa khay, ninkan ninkii helo nin uu helay. Ninkan caadi maaha, ninkan da max mu sheegto, 38 sana la jiraa, 30 gool la soo dhaliyay xilli ciyaareedka MLS-ka laga soo dhaliyay. Ibrahimovic hadday Real Madrid hesho, iska aamusnin inay heshay, way u baahan tahay Real. Ninkan wuu saari, wuu badbaadin karayaa muddooyinkanoo. Ninkan hadday heshay, Allah, goolo qurxan baanu daawan doonaa, waxaanu arki doonaa mucjise baan arki doonaa, iyadoo Barcelona uu ku xumayn doono hadduu Madrid ka dhaca. Marka waxaa macquula in Real Madrid saacado aan fogeyn ay tiraahdo rasmi Ibrahimovic baanu qaadanay, yani waxaa laga yaabaa in Madrid aado. Si shoogna waxay u dhici kartaa inuu Barca ku laabto baryahan, laakiin Ibrahimovic niyo kibiro waa keed ma ogola ninkaas. Barcelona waxa weeyaan ragga qaar keed hadda lagu hayaa. Wala ninkan oo kale Barca waa anfaca, ninkan meelaha habeen kasta lagu leeyahay Angola gool lagu dhalinayo, macnaa Barcelona aad u anfaca. Waa habeenada qaar oo Messi lagu dhago, Ibrahimovic waa dhalna. Meeshan dadkan kale waa jifaan be, Messi al xira, dadka kale waa wada jiifanaya, macnaa Messi habeenkii gool loo diida, kuwa kale gool ma dhalinayaan, Angola la raadinaya. Macnaha Ibrahimovic waa anfaca Barcelona, laakiin waa wax in badan suurtagal ahayn in Zlatan uu Barca aadi karo, laakiin macquul inay Barcelona iska soo qorto. Shock Ibrahimovic oo Barca ku soo laabanaya, walow Barcelona colaad uu qabo Ibrahimovic, waqtigu uu usoo ciyaarayay aad buu ugu dhibtooday. Xataa waxaa macquula in Simeone uu soo qaatay ninkan Atletico Madrid baa laga yaabaa in Ibrahimovic ay qaadan karto. Waxbaa laalaaban aba Simeone ninkan kugu helaa aar waa la yaabi doonaa. Aba Zlatan, anigu Zlatan waan jeclahay, ma qarin kara, anigu ma kaa qarinayo. Zlatan waa ishaafi ninkan ciyaaryahan aan u dhigo anigu yaa meel xuna iga maraysa cabada. Ibrahimovic hadduu ku yimaado Atletic khatar weeyaan. Xataa waxaa laga yaabaa Granada inuu aadana waa laga yaabaa, ileen Granada waa koox mucjiso dhigaysa xilli ciyaareedkan. War waxay noqon baa lagu leeyahay Leicester cusub ee waxay noqon baa lagu leeyahay horyaalka Ingiriiska bay noqonayaan. Waa tii hadda kahor Leicester ay qaaday horyaalka Ingiriiska si mucjisay ku qaaday, Leicester kale baa ka dhalaysa lagu leeyahay. Hadda hogaanka La Liga waxaa haya Granada baa haysa. Ha Barca inkastoo hadday caawa bas hogaanka dib ugu laabanayso, laakiin hadda waxa haddan kula hadlaya xilligan hogaanka Spain haya iyo beryahana soo hayay, xalay iyo habeen hore soo hayay kooxda kubadda cagta Granada. Marka mucjiso kale ayaa ka dhalanaysa nimankaas Granada. Waxaa laga yaabaa inay isku adkeeyaan nimankan oo sanadkii la horle ka yimaada heerka hoose baaba horyaalkii Spain hadda gacanta ku haya hogaankiisa. Granada waxay leedahay 20 dhibcood, Barcelona 19 dhibcood bay leedahay, iyaga hadda hogaanku haya. Sanadkii hore horka heerka hoose bay ka ciyaarayeen, bal sanadkan aad bay u cadara dhigayaan kooxda. Markaad aragto mushaarka sanadkii ay mushaar ahaan kooxdan u qaadato waa 34.5 malyan, ma gaaraan xataa mushaarka sanadlahu Messi u qaato oo 40 malyan ah. Marka sanadkan Granada ayaa laga yaabaa inay mucjiso ka dhigto ciyaaraha kan ay listarowdo. Messi mushaar 40 milyan buu sanadkii ku sugaa kooxda Barcelona, halka nimankan ay mushaarkooda sanadlaha oo dhan uu yahay 34.5 milyan. Marka mushaarka Messi ma gaaraan, haddana sidaas oo ay tahay way waa dadka way waalayaan, laga yaabo inay iyaguna qaadan karayaan. Marka Ibrahimovic baa Spain kusoo laabanaya. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawiyo ciyaaraha. Waxaa lagu leeyahay Manchester United aad iyo aad bay u fiican tahay qaybta koowaad ciyaaraha, laakiin qaybta labaad baa dhibaysa. Waxaa lagu leeyahay haddii qaybta koowaad ciyaaruhu ay ku dhammaan lahaayeen natiijada koox kasta ay haysato, Manchester ayaa horyaalka kula tartami lahayd kooxda kubadda cagta Liverpool. Yacni qaybta labaad haddii aan la tirin, Manchester qaybta labaad bay xun tahay mooyaane, oo markaas goolka laga bareejeeya ama goolka laga dhaliyaa, laakiin qaybta koowaad marka la xisaabiyo, Manchester haddii qaybta koowaad ciyaaraha lagu dhamayn lahaa, iyaga ayaa haysan lahaa yacni dhibcaha ugu roon, iyadii Liverpool, xataa Man City way ka badnaan lahaayeen oo United kaalinta labaad bay joogi lahaayeen. Waxaa lagu leeyahay haddii ciyaaraha qaybta koowaad ay ku dhamaan lahaayeen oo 40 daqiiqo ay ku dhamaan lahayd cayaar kasta, Manchester waxay haysan lahayd 22 dhibcood, Manchester United waa 22 ay lahayd, Liverpool 22 dhibcood bay haysan lahayd, Man City 21 dhibcood bay haysan lahayd, Chelsea waxay haysan lahayd 18 dhibcood. Waxa ay Manchester ahaan lahayd baa lagu leeyahay kooxaha ugu dhibca fiican horyaalkan. Man City 21 bay haysan lahayd, maxaa yeelay Manchester qaybta koowaad ee cayaarta waxay dhalisay 8 gool, waxaa laga dhaliyay 2 gool unbaa laga dhaliyay. 22 dhibcood bay haysan lahayd baa lagu leeyahay 10kaas ciyaarood.
Marka haddii ciyaar kasta qaybtooda la dhamayn lahaa, Manchester meel fiican bay joogi lahayd, Premier League bay kula tartami lahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xhakana waxay warar ku leeyihiin wuu seegayaa habeen dambe ciyaarta kooxda Liverpool ay la ciyaaraysa Arsenal, iyadoo Arsenal Liverpool ay la ciyaarayso, weliba Anfield lagu ciyaarayo. Xhaka oo lagu oriyay maalin dhaweyd ma ciyaaraya baa leeyahay. Warkaas waxaa caddeeyay Unai Emery, waxaana Unai Emery uu caddeeyay inaanu Xhaka ciyaari doonin. Wuxuu leeyahay ma ciyaari doono kadib toddobaadkan wixii dhacay oo Tayrash uu caayay asaga markay ku ooriyeen. Marka Xhaka ayaa habeen dambe maqnaanaya. Nimankoo dagaalkooda, nimankoo farxadooda weeyaan inay nimankan isdagaalaan oo ninkii khatarta ah xataa habeen dambe aanu ciyaarin, inkastoo baryaha la caynayo oo xoogaa flopnimo looga dareemayo, haddana Xhaka uu iska anfici lahaa habeen dambe oo kale. Marka Unai Emery wuxuu caddeeyey inaanu Xhaka ciyaarin. Ninkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay warar ku leeyihiin Inter Milan bay wadahadalo kula jiraan oo Rakitic baa laga yaabaa in Barca uu ka baxo. Hadda waxay warar ku leeyihiin Inter wadahadalo waxay ku jirtaa Barcelona oo ninka Rakitic bay doonayaan in January ay gacanta ku dhigaan. Nimankii Napoli ahaana January waxaa la sheegaya inay qaadanayaan ciyaartooyga Haaland oo kooxo badan Yurub ay raadinayaan, xitaa Manchester ay ka mid tahay iyo Manchester City iyo kooxo kale. Laakiin Haaland waxaa leeyahay Napoli baa si shooga ku qaadan doonta bisha January. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha ninkii Gareth Bale ahaa oon mar hore idiin soo gudbinay inuu hadda u socdo dhanka iyo Shiinaha. Waxaa leeyahay hadduu Shiinuhu aado, wuxuu qaadan doonaa mushaaraad la mid ah kan Messi oo kale. Messi ayaana hadda ah ninka ugu mushaaraadka badan sanadlaha kooxaha kubadda cagta oo dhan, waa ciyaartooyga ugu mushaarka badan weeyaan ee la siiyo. Dhan kalena Juventus ayaa baryahan daawasho ku haysa Maxamed Salah iyo saddex ciyaartooy oo kale Ingiriiska ka ciyaara. Juve baryahan waxay raadinayaan bedelka Cristiano Ronaldo oo maran dheerayn Juve ka tagi doona, weliba sii duqoobaya. Juve waa niman lacag haysta, waxay rabaan kubadda cagtu inay maamulaan. Waxay hadda isha ku hayaan baa lagu leeyahay saddexda ciyaartooy, mid ka mid ah waa Maxamed Salah oo ay aad u doonayaan baa lagu leeyahay, welibana ciyaarta isbuucan way daawanayaan. Sidoo kale ciyaarta waxay isha ku hayaan baa lagu leeyahay ciyaartooyga Eriksen iyo Son oo u ciyaaray Spurs. Son oo lagu daray Eriksen oo lagu daray ninka la yiraahdo Maxamed Salah waa ragga ay aadka u raadinayaan Juventus. Marka Salah uu ka mid yahay lagu leeyahay ragga Juventus ay aadka u raadinayso. Waaryaa Valverdeow, oga weligaa isku bedeli Messi, haddii kale kooxda baa lagaa raacdaynaya. Hadda ka hor baa Luis Enrique isku bedelay Messi, tii ka dhacday waa la yaabay. Messi wuxuu yidhi ninkan kooxda laga raacdayo, Xavi iyo Iniesta niman odayaal oo kooxda jooga mooyaane, garda gale mooyaane, Enrique kooxda waa laga raacdayn lahaa, sideed anigii bedeli kartaa baa la yidhi waryahay. Markaasuu odagu xanaaqay. Marka wixii ka dambeeyay waxaa la yidhi Xavi yidhi waryayow Enrique kobta sagashane, ninkan ha isku bedelin, ilaan odayaashu lama bedeli karo. Markaa kadib markuu Enrique uu rabo inuu Messi bedelo, wuxuu dhihi jiray: "War Messi inaan ku bedelan rabaa walaalkiiyo, ma ogoshahay? Haddaadan ogolahayna waa kaa leexanaa." Markaas kadib waxay ahayd markii Messi la bedelay in la yidhahdo, in la weydiiyo, la yidhahdo: "War nin inaan ku bedelan rabaa kab weyn." Ya hadda waxa uu ku Messi ayaa hadda caddeeyay siduu u neceb yahay in asoo cayaaraya la bedelo. "Waxaan ka jeclahay," buu leeyahay, "intii anigoo ciyaaraya lee bedeli lahaa, waxaan ka jeclahay anigoo bedel laygu keeno oo in yar ciyaarta kamid aan ciyaaro." Marka odagu wuu digayaa aanu leeyahay, waa sababta hadda kor u xanaaqay uu Enrique kooxda ugu raacdayn gaaray. Ha markii dambe Enrique waa cabsaday, wuxuu yidhi: "Waa raali noqo, hadda kadib markaan ku bedelayo waanba kuu sheegayaa." Marka Messi hadda wuxuu caddeeyey intii lay bedeli lahaa anoo ciyaaray, waxaan ka jeclahay in bedel laygu keeno oo wax yar aan ciyaaro. Marka odagu ma jecla in la bedelo, waana sababta in badan aan u arkin weliga isagoo la bedelaya. Waa ninka Barca ugu goolasha badan taariikhda, 606 gool waa ninka uu dhaliyay, 694 ciyaar uu ciyaaray. Cayaarihii baanu caawa intaa ku gabageynaynaa asxaabay, nabadgelyo.